Keen saax, keen, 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 mas-uul, mas-uul, iska keen, maxaa kugu dhijiyey? Iska keen, keen saaxib, keen.
Yaal meydkaas lasii sida ee lasii wado waa meydkii marxuumadda Sabriin. Sabriin waa garanaysaan, waa gabadh yareed ee Gaalkacyo lagu qashay ee xaaladda musalsalka ee iska noqotay. Gabadhii Hodan ee dhibaatada u geysatayna waa tii la xukumay oo la yiri dil toogasho ayaa lagu xukumay. Markii gabadha la xukumay, dadka shacabka mataqaana ay degeen ayaa la yiri marka gabadha hala aaso. 13 maalin ay tallaagad ay ku jirtay. 13-kaas maalin gabadhaas waxay ahayd cadaalad bay sugaysay, laakiin cadaaladdii bilowgeedii baa la arkay. Markii lagu xukumay gabadha dil toogasho ah ayaa la yiri marka haye, hadda marka hooygeedii ha la geeyo. Sidii baa gabadhii maanta ayaa lagu soo qaaday oo caawa hooygeedii u hooyatay oo waa la aasay. Dad badan baa ka qayb galay aaskeedii maanta. Iyadoo halka ay taagan tahay, kiiskii xagee buu marayaa? Waayo gabadhan in la aaso dad baa aad u dadejinayay oo aad u rabay, iyadoon gabadhii la xukumin oo weli wax badan dhiman yihiin, dad baa lacago ku bixinayay in ha la aaso, maxaa loo hayaa, maxaa loo hayaa meydka, maa la aaso, maa la aaso yeelahaya. Laakiin tii ma dhicin. Waxay ku dhicinna gabadhi markii baaritaankii la sameeyey, gabadha mataqaana la xukumay kadib yaa la aasay. Marka hadda markii gabadhi xalay waxaan daawaday muuqaaladeedii mid ka mid a, muuqaal laga soo duubay, muuqaal musalsal baa iska dheerayn. Xaqiiqdii waan sii seexanayay ee muddan seexan waayo, aad baan u fikiray, waan yaab markaan arkay islaanta hadalkeeda, qaabka u hadlayso, gabadha dhibka haysta, waxa daqsi mataqaana dulyaacaya korkeeda wada dhaawaca ah, siraca u gelayso, haddana ayeeyo ay leedahay oo ay muujinaysa mataqaanaa waalidnimadii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi arrin aada u xanuun badan bay ahayd gabadhaas. Waxaa weeye ciqaab adduun way martay, ciqaab adduun way martay. Waxaana dhici karana arrintaa iyada ah inay un meel un wasiir inay gabadha ka wasiirsanaysa maa laga yaabaa, ha noqdo ama aabaheed ama abtigeed ama cid kamide, inay dad saa u dhibaateeyeen ma dhici kartaa? Waayo qof musiibo iskagama soo booda inta badan. Waxay noqotaba gabadhaas waxaa weye cadaab way marisay, cadaab aanan caadi ahayn bay mataqaanaya marisay. Saasoo ay tahay haddana weli anigu waxaan ku jiraa dadka aada u dalbanayay markii hore ilaa iyo hadda in islaantan dhibaatadan geysatay horta maskixiyan in la baaro, maskixiyan in la baaro oo baaritaan dheeraada in lagu sameeyo. Markii baaritaankaas marka waxaa dhici karta lafteedaba waxanba inuu yahayba xanuun ama cudur hayeyba inuu yahayba in dadka ay ciqaabto. Waayo qofka haddii inta badan uu kusoo koro rajay iyo agoon uu yahay, haddana lasoo gumaysto. Hadda gabadh hadda dhimatay haddii maanta lacalla ay badbaadi lahayd, oo aysan dhiman oo aysan ku kori lahayd, waxay noqon lahayd qof arxan daran ay noqon lahayd. Waayo waa qaabka lagu soo koriyey, lagu soo barbaariyey ee arxan daradaas Qofka marka wuxuu iska dhaadhicin marka qof kasta isagana inuu saas oo kale inuu ku sameeyo ayuu damcaya. Waayo markaad dambiyada adduunka ka dhaca markaad fiiriso, waxaa geysta inta badan qof yaraantiisii lagu soo barbaariyey xiqdi iyo dhibaato iyo jirdil aada loo soo dhibaateyn jiray. Qofkaas marka wuxuu jecel yahay isagana markii uu weynaado oo awood uu yeesho in uu aargoosto oo asna uu wax cadaabo. Marka islaantan Hodan waxaan u malayn inay yaraantii in lasoo ciqaabi jiray, lasoo dhibaateyn jiray, marka ay ku faraxsan tahay marka waxaan la dilayo, ama inay waalan tahay. Dad ba waxay dhahan hadday waalan tahay ma carruurteeda u dili waayeen? Dadka waalan carruurtooda ma dilaan. Meeshaa doonto tag, waxaa doonto soo raadi, ma dhici karto. Waayo waxaa naxariistan Ilaahay dad ku abuuray dadka. Qofka haddii uu waalan yahay dadka kale wuu dili, laakiin carruurtiisa ma dilayo. Ana waxaan xasuustaa annagoo yar yara, islaan waalaan jirtay yaa waxay haysatay ilmo, way waalad beg bahayd, dharna maysa xiran jirinna, qof waalana caadiya ayay ahayd. Saasoo ay tahay marka ilmaheeda naaskay nuujin jirtay, wayna wadan jirtay. Marka waa la kufsadaa la dhihi jiray oo kolba ilmaa laga dheeli jiray. Saasoo ay tahay ilmaheedana way wadan jirtay, ilmaha kalena way leen jirtay. Laakiin qofku waalan ilmihiisa ma dilo, waa sida xayawaanka ilmahooda aysan u dilin. Taa waa taa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga bixi karaa markii maskaxiyan qofkan la baaro, la ogaado. Markaasaa la ogaan doonaa waxaan ma cudur hayeybaa oo waxaan u keenay, mise waa maskaxiyan qofku waala, mise kas buu waxaan u sameynayay. Markaasaa la kala ogaan karaa oo xukunkana mataqaana ansax uu noqon karaa. Shareecada islaamka ma qabto in shayga mataqaana lagu degdego oo markiiba mataqaana laakiin iska waxeeyo, may ogolo. Wax badan in la fiiriyo weeye, waa in fiqiga la aado, wax badan mataqaana la fiiriyo. Gabadhaas ciqaabii baakii mataqaana way martay, aad baan oga xunnahay, waan ka tacsiyeynay, waxaan ka hadlaynay iyo xaqeeda aan u hadlaynay ayuu mataqaana ayuu ahaa. Laakiin midan kale ee hadda joogtay iyadana dhibaatada geysatay, iyadana waa in horta maskaxiyan la baaro, la fiiriyo qofka waxa uu yahay. Haddii qofka uu waxa u qabin, tiirka la geeyo, weliba in mataqaana xabad lagu rida mahee, waa in silig qoorta lagaga xira, iyadana la ciqaabo, la dhadhansiiyo, bal ciqaabta ay marinaysay xanuunkeeda in iyadana mataqaana ay ogaato. Taa waa taa. Marka kiiskan ma intaasuu marka ku dhamaan doonaa? Waayo annaga waxaan sheegnay Soomaaliya inta badan waxaa dhacdaa un in maxkamaduhu fulinta, in maxkamada xukumaan, laakiin dhanka fulinta aysan socon inta badan. Shay waa la xukumaa, dil toogasha ku xukuma waa loo xukumaa, laakiin qaabkii loo fulin lahaaba inta badan culeys ka imaadaa. Taas may dhici doontaa? Ilaah baa garanayo. Iyada lafteeda waan sugi doonaa insha Allah haddii Eebbe yiraahdo. Muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii.